Waxaynu u soo dhow doorasho. Doorashada waa la wada jecelahay, doorashada waa la wada jecelyahay. Labaha labadaba caqliga bini aadmiga ogol inay wax isbedelaan oo sidii hore un waa dhibaato, gidaar u soo eeg quri waa dhibaato, waa la isku raacsan. Kursiga in ninka madaxda joogaa sii xajistana xeer baynu ka leenahay. Hadduu xajisto waxa la yidhi madaxweynaha laba goorun baa la dooran karaa, ma dhaafi karo, waaba wax la yaqaano. Baarlamaanka waa 5 sano, ma dhaafi karo. Guurtida iyana waa doorasho, dhaxal ma aha, dastuurkana kuma qora. Maxay u hirgeli leedahay inaan waqtiga doorashada ku qabano? Waa su'aal la isweydiiya. Maxaa doorashada dawliga? Ma nimanka kuraasada kufadhidaa jecel oo jiitamaya oo ku dhegan bahalka? Ma dadkaan diyaar u ahayn? Ma dhibaato kala jirta? Doodaa imika laga furi maayo, laakiin waxaan leeyahay maanta doorashada ugu soo dhowday, waana doorasho culus. Golihii baarlamaanka iyo dowlada hoose ayaa isa saaran isku sidkan, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Nacsimo weyn bay nahay soo doorashadeena inagu iskama bixino. Qaran ahaan haddaynu ka qayb qaadan oo isu tagno lacagteena, doorasho xora oy Somaliland bixisay oon cid ugu soo fargelin waynu kari karaynaa, 5 milyan 10 milyan u heli karaynaa haddii loo hagar baxo. Laakiin ma dhicina, dowladda bixiyaa la yidhahdaa, dowladduna lacagtaa ma hayso, deetana dhinbaa xogay naga bixiyo ee nala yeesha taladeena oo faraha nagula jira. Taasna waa nacasimo. Doorashadaas u imanaysa waxaa la rabaa nuur iyo naaleey arkoora maxay ahayd mahmaad bar Somalilandna waxaa laynaga rabaa doorashadaas oo nabadqabna ku galno, khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada, sida adduunku waxu doortana aynu waxu dooranno ee aynaan sidaynigu raacnayn iminka jirjir iyo tuulituulo isku dilin. Taasaan ka magsanaya aanay balay baashaasi noo keeninay. Aynu maantaynu fayownahay wada gallaa inagoo hubna inayna khilaaf iyo balaayo inoo keenin oo wanaag iyo horumar aynoo keento oo aynu ka tashanno oo qof qofna aynu su'aal isu weydiino ka kursiga doona sharaxanaya ka joogow. Marka loo eegana shuqulkeedii degme degme iyo tuulo tuulo inaynu kala nabad gallana waan idinka codsanayaa. Warwarra waa idinka qabaa dhaqankeenna markaan eego doorashada soo socota. Xisbiyada mucaaradka waana dhaliilaan, waana maagaan, waan u daynaynaa, xaq bay leeyihiin. Mid hadday yidhaahdaan wax runa oo leenahay oo dhaliila, hadday noo sheegaan publica oo idhahdaan waa kuwa qaldeen, maxay tahay annaga ka fiican, waa shaqadooda, waa soo dhaweynaa, kama xanaaqo, uma jawaabo. In badan baa ku celiyo waayarag baan taa u ahdo nin mucaarid wuxuu leeyahay dhibkiisa waa naqaanaayo, waa la garanayaa, ima dhibayso. Midna waxaan leeyahay if iyo aakhira waa idinku maday saaran tahadoo haddii wax beena oo aan jirin oo ummadda ku fidmoo dhibaya haddaad miidiya ka sii daysaanna waa mas'uuliyad fi aakhira idinku idin saaranoo annagana dee waaba nagu gafteeno ajar baa noogu qorayo, taana waa idin fasax idinka jirtaa taayiraysaan. Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani, waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq uu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya soo daa, si aslubaysan u soo daa, keligaana ra'yiga ma lihin, anna keligay ma lihin. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay, hal nin tuurle ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la ixtiraamo awoodda joojinta dibadda anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad waan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka, maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaan leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo qurihi arrintaa ma aha awoodda, waxa leh goloweynaha baarlamaanka.
Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay ugu saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku xorun baa la keena, waa la sixi, waayo sharciga saa wada. Hadday si waadaayaanna waa awoodoodii. Xisbigu wuxuu anigu iyuu dib imaagay, madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay, ma yeelan waxba, sharciga waa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma caraaran karaan, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha dadka u taalla. Waxa la wuxuu golu soo saaran anu waan ku qanacsanay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waa bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka, otoo beesha caalamka xafiiskeedu waa xagee? Waa waxay cusub beesha caalamka. Haddii uu Farmaajo waa ku jira ila su'aala waa ictiraafsanya beesha caalamka, Xamar way ka tirsantay, waa la ictiraafsanya moogta. Arbay dee codsigu halkaa ku dhaca oo taladeena marka soo gala beesha caalamkana loo gacan gelinayana warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way la noqotay. Taana cabashadooda intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo iyana maalmahana aada u maqlayseen cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ku cabanaya waana la caburiyey, sharcigii baa la diiday. Waa kan ma aha. Wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray waxa weeye dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynayna dowladaha iyo qaar ahaan waa soo dhaweynaya iyo mushkilada qaranka shaqo weyn bay u qabteen. Ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyaan. Inay koraan oo xoogeystaan waa ogolahay. Taa waxaan ka leeyahay waa la caburinaya, ma caburina, waad garab taagana. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaa oo aynu ogaanaa dhaqaalaha ka qaadaan dadka in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo oo dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inoo wanaagsan oo ardayda bilaash wax lagu leeyihiin iyo inay dawaadku lacag aan qaadi karin ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaan oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaadaa, waa waajib dowladda. Isdiiwaan geli, waxaad ku shaqaysanay keen aan ogaada wixii uu ku socon karo dugsigaaga iyo noloshaada iyo caqligaaga waa qaadan. Wixii dadka dee qayr caadi ku ana ee deg deg uga taajir hadday jirtana dee ka daa. Wax alla wixii noloshaada intaada ku filan waa ku gashaa. Isdiiwaan geliya, waxaad wadaan ogaado, waa qodobka koowaad. Ka labaad waa qaada manhajka qaranka Somaliland ee soo saartay wasaaradda waxbarashada, kaana wax ugu dhigo ku wanaagsan. Waa saddex, waa aan ogaado bedigu ardayga halkaad wax ugu dhigayso. Waxaa dhawaan isku raacsannahay iskuulladii dowladdu ma qurux badan, way taag daran yihiin. Waxaan u baahan nahay in loo helo dhaqaale dowladdu hayso oo iskuullada lagu daryeelo. Kiina wuxuu soo baxaa waa cashuur, ilaa anu jeebkaydu lacag laban waa cashuurta. Marka haddaad macaashtay, cashuur baan kaa qaadaya aan ku dhiso dugsiga qaranka een meel kale loo qoondin wasaaradda waxbarashada ay yeelato. In laysla intaasi in laysla afgaran waayo maaha. Weliba qasab maanta dhaqaalaha waana la hubsanaa baan waxay ku jiraan. Saddexdaa qodob ayay dowladdu ka taagan tahay oo aan u aragno mid qaranka u dana, iyagana aan waxyeelin. Halkaan iska fahmi laanahay garan maayo iyo cabashadu halkay tahay, baltaana hanalala eego. Anugu nimankaa ku duulimaadkoonina waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa si aynu horumar gaarno, cuntuu soo saarno, si aynu leyr jaban u helno, si aynu sibir u helno waanu ka raysano iyagoo wada sibir iyo waxaynu sibirkeena helno, si aynu u helno waddooyin fiican, si qayrkeed iyo dhallinyadeenu qab u yeeshaan oo u faanaan kuwa adduunka inay dal wax leeyihiin. Waxay ku xidhan tahay inaynu iska fahmno xagga maskaxda oo war maxaa qaldan iska qabanaa iyo maxaa qaldan wada saxnaabaynu u baahan nahay.
Oo aynu ka baxno muranka madhalayska ah aynu dhammaanteen qaadanay. Makhaadi waa lagu doodaya, qabyaalad baa lagaga doodaya, reerfaan baa lagaga doodaya. Mur arrinta jirta si aan cadaalad ahayn baa nin walba dhan uga eegaya, dhankiisoo qur ugu haystaa, ka kalema sii daynayo. Midihiisaasaa ka taagan guriga qoyska laftiisa bay taas ka taagantay. Waxaa kaloo lagu soo koray mashkaladda dee midiyaha dheeranaya. Hadduu bini aadamku kala go'o oo maskaxdiisu kala go'do oo uu kala shakiyo, waxba wada qabsan maayo. Guriga qoyska hadday odaygiyo islaantu wada hadli waayaan, iska dhaaf markay yaryaraayeen isjeclaayeen iyo jacaylkoodii iska ilow, reerkii baa balaadhee. Hadday danta reerka ka wada hadli waayeen ee mustaqbalkiisa oo midba intuu dhan raayu qaatay isdhaafaan oo isdhaafaan oo nabad odayguna xanaaqa, hadday hadasha islaantu markuu soo qaato, islaantu markuu hado afka ka boodo, ada reer isku hayo. Qaranku waa la mid. Inta wada leh ee talada loo dhiibayo, ee taajir leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee siyaasi leh, hadday midoobi waayaan oo maskaxda iska fahmi waayaan, waar dee hore u mari mayno, hore u mari mayno. Halkaasaynu daweynaynaa, muri mayno, halkaasaynu daweynaynaa, muri mayno. Wasalaam.